Qirayaa anigu inaad tahay ruux qumano, agtaydana qiima kule, agtaydana qiima kule. Waxaan qirayaa anigu inaad tahay ruux qumano, agtaydana qiima kule, agtaydana qiima kule.
Waa kow bisinka aan ku bilaabay, wax walboo la bilaabaa bisinka ugu kheyr badan.
Waxaan bisinka laga bilaabaynin baraka ma yeeshaan, iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraaraba Beri iyo beryaba bidaayadaha kala duwan barnaamijyada.
lagu gaaraa. Bisinkaan ku bilaabaa.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaan sare, sacabo furan, qalbi idin nugul leh ayaan idinku salaamaynaa annagoo idin iyo idinkoo noo Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Walaal.
soo dhaweyn diiran, niyad idinsan, xiiso hamuun qabaa. Ee Ila Tali Walaal.
Barnaamijkan Ila Tali waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa talooyinkiina oo aan jawaabo fiican idin siino.
toddobaadle ah, Adna Channel.
Qodobada hordhaca ee caawa barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ninkayga meel weliba wuu ku fiican yahay, laakiin dhanka gogosha kuma fiicno, aniguna dhib ayay arrintaasi igu tahay, ila taliyo ma isaga tagaa? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobkii toddobaadkii hore aan waqtiga u weynay ee ahaa: gabadhan jeclahay ur bay leedahay, xagee kala timid? Ma isagaa iskale? Ma qof kale ayay kala timid? Ila taliya ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Sidoo kale caaw barnaamijka waxaa khaas u ah: anigu gabar ma ahi, guurkaygana wuu soo dhow yahay, ciddeydu igama warqabaan, ninkana sidoo kale. Ma u sheegaa oo haddeer maan qaataa dhibaatada hordhaca ah, mise waan guursadaa oo waxaan qaataa dhibaatada dibdhaca ah? Ila taliya ayay leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo idiin sii xawaalayna ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu soconayo. Waxaa dhanka tabinta halkan si talantaaliya idinkaga soo jeedinaya iyo weliba marwadiisa Adna.
Alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa kaamiradii hagarlaaneed ee Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Barnaamijka ayaan daha ka rogeynaa markaan.
Mrs Amiir Qurax. Ila Tali Walaal.
Adna, maadaa kugu bilaaba siyaabka ayaan iyo cajiibaha ayaan qaataa?
Cajiibaha qaadanaysa.
Waa tahay. Qodobkii aan toddobaadkii hore ka tagnay, wiilka aad buu noola soo hadlay isagoo dalbanaya in toddobaadkan lagu bilaabo. Waynu ku bilaabaynaa. Waxa uu leeyahay: gabar ayaan jeclaaday, muddo ayaan wada soconay, jacaylkeena meel fiican, heer fiican ayuu gaaray. Weligay marnaba ma islahayn qof kale ayay jeclaatay, iska daa inay xiriir la sameyso iyadoo aniga i jeceleed. Laakiin waxaa dhacday markii aan isla gaarnay xilliyadii guurka iyo haasaawaha qaybihii ugu dambeeyey aan ka wada hadlaynay, ayaa waxay ii sheegtay in gabadhani ay tahay gabar uur leh, nin kale ay xiriir la lahayd, shaydaan uu ku qaaday, ninkiina uu ku inkiray, magaalada Muqdishona uu ka tagay, Kenyana uu joogo, waxbana aan laga qaban karin. Ee walaalow, ma igu qaadanaysaa uurkan, ayay leedahay. Ila taliya ayuu leeyahay, aad baan u jeclahay. Ee dhibaatada ugu horeysa waxay tahay anoo la socda ayay i khayaantay, jirkeeda si sharci darra ninka lagu fasaxday, ee uur la timid. Haatanna waxay leedahay uurka ma igu qaadanaysaa? Ninkii uurka lahaana wuu inkiray, wuuna isaga tagay waddanka. Adna, bal ka waran?
Walaa yaab, la yaabka adduunkay ka mid tahay.
Ninkii uurkii lahaa wuu cararay, wuu isaga tagay isagoo ka cabsanayo ilan dacwad ayaa imaanaysa, soo ma? Markii ninkii jeclaa ayay kusoo laabatay, iyada jeclaa.
Oo iyada jeclaa.
Anigu waxay ila tahay ninkaas ayay iyada jecleed maadaama ay jirkeedii siisatay.
Ay haa.
Kanna way iskala socotay.
Ay iskala
Marka ninkii jeclaa lamuraankii ay kusoo laabato, waxay leedahay: walaal, uurkan ma igu qaadanaysaa? Maxaa habboon? Adigu ninka haddaad ahaan lahayd meeshaas, maxaad samayn lahayd?
Walaahi horta maxaan dhahay, waxaa seen
Adigoonan u hadleynin inaad dumar tahay, yani dumarku wuu damqadaa, soo ma? Booska wiilkaasi haddii aad taagnaa lahayd, adigu shaksiyan maxaad samayn lahayd?
Walaa booska wiilka haddaa horta waa xanaaqi lahaay.
Waa sax.
Furkaan tuuro lahaay, waxaanba dhihi lahaaybo anigaaba isjecleen. Kasoo qaad wiilka wuxuu moodaa inay isjecel yihiin maho. Anigaaba isjecleen, see ninka la gogol dhaaf uul sameysay, khayaano waayo midkaasaytibo.
Waa xanaaqi lahaa, meehaan iskaga tagi lahaa, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama ay dumar tahay oo haddana ee waxaa fiican sheega in la asturo. Adin Ilaahay beri ceebtaada kuu asturaya. Waxaan dhihi lahaa in ceebteeda u astur.
Iyada ceebteeda u astur.
Haa, haddaa maanta aad ceebta asturto, Ilaahay 100 ceebahaaga oo kale waa astura, insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalkee. Adna talo fiican ayay ku siisay. Taladeedii waxaan is leeyahay 80% aad bay u wacan tahay. Khiso yar ayaan soo qaadanayaa ee xilligii saxaabiyada dhacday. Waxaa jirtay in saxaabi ka mid ah ama taabiciinta midku ahaa, ma xasuustee, in uu guursaday gabar. Xilliyadii hore waad la socotaa, dadku way wada khamaam, way wada dadan yihiin, mala kala garan kara gabadha uurka le iyo gabadhaan lahayn. Gabadhaan xaamilo sagaalkii ayay ahaydba oo soo guursada, guriga timidba horey ka dhashay gabadha.
Subxaan Allah.
Cunugii ayay waxay tiri: "Walaalow, dhibaatadan ay haysato, uurkaanaan lahaa, cunugaanaan dhalay haddeer, caawa waayaa hadduu soo guursaday, ceeb astur, Ilaahay ceebtaada ha astureen." Saxaabiga saxaabi fikir badan oo aqli badan ayuu ahaa, wuu fikiray. Wuxuu sameeyey, cunugii ayuu qaaday, masaajidka ayuu dhigay inta salaada subax aan la gaarin ayuu masaajidka dhigay, wuuna kasoo tagay. Salaad subax markii laisku yimid, dadkii buuqbuuqi iyo wixii, cunuga inta lasoo dhigay, yaa dhalay, yaa ma la yaqaano ayuu kasoo kordhacay isagoo iska dhigaya qof aan waxba ogeyn.
Ogeyn.
Markaasuu yiri: "Maxaa waa cunugan? Cunugan meeshaana layska soo dhigay, qofka dhan lama yaqaan, anaa qaadanayo." Markii muddo lagu murmo, "Anaa qaadanayo si," ayuu yiri. Markaasay dheheen: "Muwaalan tahay? Xala ayaa naag guursatay, naagtaada inay kaa xanaaqdo, cunugan cunugaadan dhalina qaadanay." "War haddaan cunugan qaadan aad dhahaysiin idinka lasoo tuuray, naagta buu iga furantay." War naagta intuu furi lahaa cunuga hala siiyay.
Hala siiyaa, iska korsadaane.
Sidiyaa lagu siiyey.
Habartiisana Idaa naaska siisan.
naagtiisaana dhashay. Sidaasoo ugu ceeb qariyey, wax walba asaga ceebta soo gaari laheedna daboolay, saasuu ku daboolay.
Maasha Allah.
Marka saaxib, waxaan kugula talin lahayn annaga, ceebtaada Allaha asturo, iyada ceebteeda inaad asturto, xitaa haddii ay dhibaato kugu tahay oo wax laqdabooyin kale ee la imaado dibba u fur, laakiin tan ha kusii deynin oo magaalada yaysan u galin, uur wicil ayay leedahay. Ilaahay ceebtaada ha asturo. Waxaan ku dhihi lahaa ceebteeda astur. Aadaan u mahadsantahay. Adna qodobka dhankaaga haye.
Qodobkaana soo qabtay waxay leedahay: "Adna abaayo, ila tali. Sanadkii hore bishan camal aan waxaan isguursanay wiil qurbaha ka yimid," ayay leedahay. "Waxaan isla joognay muddo 4 bil ah. Waan israacnay oo waxaan isla aadnay Turkiga, asigana wuu iga tagay. Hadda wuxuu maqan yahay muddo 10 bil ah. Haddaan dhaho ii imaaw, wuxuu dhahaa waa imaanaa, bishaan aan imaanaa soo idhahayo, bishii saddex soo ii dhahayo, bishaan imaha, bishaan imaha, bishii saddexaad aa u dhalatay," ay dhahday. "Ilaa haddana ima imaan. Adduunka aan u jeclahay, wallaahi wallaahi nin aan ka jeclahay dunida ma joogo. Asna wuu i jecel yahay, laakiin ma aqaano waxa ka khaldan. Mar kasto aan la hadlayo niyadda uu ii dhisaa, uu ii imaamo markaan dhahone balan waayo waan ku imaanaa, laakiin dan aa i hayso, dantana iima sheegayo. Anna maalin kasto waan ilmeeyaa wallaahi. Abaayo, abaayo iyo aboowe, ila taliya please."
Waa mahadsan tahay. Mar haddii gabadhu ay leedahay qof aan ka jeclahay dunida ma jiro, Talababa u baahnaba.
Waana isguursadeen.
Mar qofka haddii uu ku leeyahay qof aan ka jeclahay dunida ma jiro, Haddii uu yahay qof xun xitaa, macquul maaha in qofkan lagala taliyo ay diiddo ama ay wax un samayso.
Ma jirto.
Maadaama ninka ay jeceshahay guursatay, ay ka wada tageen Muqdisho ama wadankii ay joogeen, Turkiga uu geeyey, uu leeyahay daruufa ay haysato, iska dulqaado. Ilinta aad oynaysid habeen weliba micnaheeda makuu sheegaa? Waa jacayl.
Siisa.
Waa farxad.
Maasha Allah.
Yacni meeshii aad cuqdad isgelin lahayd oo aad nafsadaada aad isku beeri lahayd, haddii aad ilmayso farxadaa ka qaadaysaa. Marka waxaan kugula talin lahayn inaad samirto inta Ilaahay kaaga keenayo. Ina maca alcusri Yusra.
Yusra.
Culays weliba fudeed ayaa ka dambeeya. Man jadda wajada waman zaraca xasad. Yacni ninkii dadaalo dadaalkiisuu helaya, ninkii beer fashana mirihiisuu guranaya. Adigu hadda beeraa falanaysaa, sabarkaaga waa beer, berina mirihiisaad guranaysaa markuu ku yimaado oo aad caruur wada dhashaan oo aad nolol fiican wada qaybsataan. Aad ayaad u baahan aad u mahadsantahay. Haddiiba aad jeceshahay qof dunida lamida uusan jirin, waxa waaye talo kale uma baahnid.
Meeshaada ku soco. Thank you. Waxaan kugu duceynaynaa insha Allah inuu ku yimaado in badan weli kaa farxiyo, ku xambaaro, ku dhigo, ku qaado, ku dhigo.
Insha Allah. Awlaad Saalixna Ilaahay Insha Allah.
Insha Allah. Haye adno.
Assalaamu calaykum ayay leedahay gabadhan. Magaceyga waa Ismahaan. Waxaan rabaa inaa laiga taliyo, wax kale ma aha, waxaan saaxiibo nahay afar wiil ee tiri.
Maasha Allah, calaamaatu dumar aa la yiri. Ii wad sheekada, calaamadaha dumarka afar iyo to.
Afar wiilaan saaxiibo nahay ayay leedahay. Xiriir ma ahin ay tiri, asxaab oo keliya. Waxaa dhacday inaa afartooda xiriir isoo bandhigtaan. Midba mid wuxuu ila degan yahay xaafadda dabeecad, xaafadda dabeecad wuu hayaa, ma xanaaq badno ee tiri. Midka kale wuxuu jiraa gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayuu degan yahay. Midna wuxuu dhigtaa jaamacad, Muqdisho ma joogo, wuxuu joogaa Masar. Yaan la sheegin ayay leedahay, yaan la sheegin meesha uu joogo.
Masaraaba tiri.
Masaraaba dhahdee, dhib ma leh, dad badan oo isku ekaadaan. Yaan la sheegin, yaan la sheegin wuxuu joogaa Masar, yaan la sheegin meesha uu joogo. Midka kale oo soo haray wuu shaqaystaa, waana askari, asna yaa la sheegin shaqadiisa ayay leedahay. Midka shaqeeya mar walbo mashquul waaye, laakiin wuu ii xishmeeyaa, wuu ii khadariyaa, dhankiisa waan u badanahay ayay leedahay. Weli kaman aqbal. Midka gobolada jooga wuu qurxan yahay ayay leedahay, wuu i dareensiiyaa jaceylkiisa. Labada kalena ma dareemo jaceylkooda, laakiin midka askariga ayay tiri iyo kan gobolada joogo way ii dareensiiyaan jaceylka, way iga farxiyaan, laakiin kan askariga waqti badan ma helo badanaa. Marka walaal, maxaan sameeyaa? Labadaas keebaan doortaa? Midka gobolada joogo isku badannahay ayay ka wadaa, laakiin kan askariga shan meelaa iga weyn yahay, 5 sano iga weyn yahay miya? Maxaan sameeyaa? Ma fahanteen?
Anaa si fiican u fahmay.
Haye. Waa kana.
Macnaha waxay leedahay afar nin ayaan xiriir la leeyahay. Afartii nin midna saddex waxay leedahay mid wuu maqan yahay, jaamacaduu jiraa.
Jaamacaduu jiraa. Mid goboladuu joogaa.
Mid asaga jaamacad ayuu jiraa, goboladuu joogaa.
Haye.
Mid waa askari, midna isku xaafadaan nahay. Soo ma midka isku xaafadaan nahay dabeecadiisa iyo wixiisa sheegtay, jeceelkiisa maba arkinba annaga. Midka maqanoo jaamacadda dibadda jira isaguna jeceelkiisa maba arkinba. Waxa ay ka hadlaysaa mid Muqdisho joogo oo ciidan ah iyo mid jooga maxaan ku yidhahdaa, gobolada oo wax barta. Midka gobolada qurxanay tiri way jeceshahay, way jecel yahay, labadaba way i dareensiiyaan, ee kee doortaa? Annaga waxaan kugula talin lahayn, walaasha horta waxaan ku leeyahay talo waa tii Rabbi. Talo annaga ku nool mooyada naguma noola. Talo mar walba waan u baahannahay. Aniga horta waxaa la yaabanahay afar nin dhan sa iskugu wadid. Aniga waaba la yaaba, anaa isla yaabanahay oo saddex lee wadayay, adiga afar.
Ada barnaamij iltalna la wada adaa la tali hoosaa bilis yaa khay dadkaneetiyo.
Adiga ba u baahan tahay in lagula taliyo. Waa tahay, intaasna kaftan ayay iga ahayd, raalli ahaada. Marka walaashay, way jirtaa dumarka hal iyo laba iyo tobanaanba inay isla wadaan, wax problem ma lahan.
Dumarka Kun bay koobisaa, kow bay kala baxdaa.
Kun bay Koobisaa, kow bay kala baxdaa.
Ma hilmaantay?
Kaba yara maa tiri misfiska horta?
Anaa dhahay.
Adimaa dhahday? Okay, adnaa dhahday. Marka horta mar walbo qofka ku jecel ayaa la aadaa. Adiga marnaba ma soo hadal qaadin inaa mid jeceshahay, kulli way i rabaanaa tiri, kee doortaa igala taliya. Annaga waxaan kugula talinaynaa inaad raacdid midka ku jecel, khaasatan kan mutacalimka ah ee wax barta, kan mutacalimka ee wax barta. Micnaheegu maahan inaan diidanahay ninka yacni waddanka u shaqeeya ee dhiiggiisa iyo dadnimadiisa iyo waqtigiisaba u huraya inaan diidanahay ma ahan, laakiin talada marba meel ayay gashaa. Midka dee mar walba kuu damqanayo oo mar walba kula soo xiriiro, waxaa tiri kan jooga gobolada ee yacni wax ka baranaya waa annaga, kaas ayaan kugula talin lahayn in aad xiriirkiisa aqbasho. Maantana xiriir lay taagan tahay, berina waxaan kaa sugaynaa inaad dhanka guurkana tala naga soo weydiisay insha Allah. Laakiin mar walba fiiri qofka inta kuusoo bandhigata xiriir, midka kuugu jeceyl badan ee ku jecel raac.
Calaamadaha jaceylkuna waad la socotaa, waa daryeel joogto ah, xanaaneyn joogto, waa inaad ka warqabtaa. Adna waxaan rabay in waana mahadsan tahay. Qodobkii kale inaan gashto, waxa uu leeyahay mise leedahay nin miyaa mise naag?
What?
Qodobkii ninkii gogash ayuu ku xun yahay, ma qaadanaysaa mise waa qaataa?
Xag ka qaad, xag ka qaad.
Xagga kama qaadanaya, adaa qaadanaya.
Maya, aniga adaa qaadanaya.
Waxay leedahay anaa qaadanaya kan, waxaan qaadanaya gabadha. Waxay leedahay: waa salaamantihiin bahdo, aad baan idin daawadaa, waan jecelahay la talintiina. Aniga barnaamijyada waan soo koobaa, qofka waan fiiriyaa, warkiisaan akhriyaa, sheeko ahaan ayaan u sheegaa. Raalli ahaada. Marka waxay leedahay aniga waxaa iga dhacay khalad.
Mistake.
Ibni aadanka dhan wuu khaldamaa. Waxaan gogoldhaaf la sameeyey nin kale. Ilaahay amarkiis nin ayaa isoo doontay. Familkayga waxay igu ogyihiin inaan gabar ahay. Ninkii waa la ii siiyey, gurigayga waa laga faraxsan yahay, arooskii ayaa soo socda, lacag walba la bixiyey, la keenay, meherkii inuu dhaco la ii guuriyo unbaa dhiman. Aniguna meesha gabarnimo kuma hayo oo warcad ah. Marka waxay tiri, ma haddaan dhibka qaataa oo aan ninka u sheegaa, aan ku iraahdaa walaalow kaali, anigu dhibkaasaan i qabsaday, gabarna ma ihi, intaad berita naxdin yani ama la dhiman laheyd ama aa ii furi laheyd, haddeerba go-aankaaga ka fiirso, ama igu qaado ama yani ii deeri. Waxay leedahay ma shib intaan ka dhaho oo ehelkeyga aan qanciyo oo berito ninkii markii la ii guuriyay indhihiisu wax ku arko dhibaatada igu dhici doonto, kheyr iyo khasaare ayaan sugaa, ila taliya ayay leedahay. Adna haye.
Ana la waxay soo jeedisa.
Waa tahay, raalli ahaa.
Maya, maya, waxaan dhihi lahaa ani
Walaashay waan kula talinayaa. Raalli ahaa, taladaada maadaama aa ka cabsatay.
Waa kaxishoada kasta.
Raalli ahaa. Ka xisho, okay, raalli ahaa. Walaalay, waxaan kuu sheegi lahaa, si fiican u fiiri. Labada dhib, dhibka yaraa la qaataa weligaaga. Labada dhib, dhib yar aa la qaataa. Laba daran mid door hadday kugu dhacdo, kan dhibka yar qaado. Ninaa maalin la weydiiyey, waxaa la yidhi adoo baabuur weyn wata, dhinacaana 10 qofood joogto, dhinacaana hal qofood joogo, intana yacni buurtii laga dhici lahaa ee tahay 100 qofoodna ay kuu saaran yihiin, dhinacee maxaa sameyn lahayd? 100-ka qofood maa ridi lahayd macala adigaa dhimi laheedeen? Ma dhankii 10-ka qofoodaad ku jari laheyd? Ma dhankii halka qofoodaad ku jari laheyd oo dadka saarnaa badbaadi laheyd? Runtoo sheegay, tan dhib yar uu qaato, wuxuu yiri halka qof dhankiisa u jari lahaa, ama ha badbaada ama ha ku dhinto, anoo badbaadinayo 100-kan qofood, dhanka 10-kana badbaadinayo. Ilan haddii inta uu baxo 100 qofood waay, inta haddii uu baxona 10 waay, inta halka qofood aran. Marka waxaa kuu dhib yar adiga inaad ninka intaad wacdid, intuu meherka dhicin, aad dhahdo walaalow dhibkaasa i haysto, walaalow haddaad igu qaadanayso igu qaado hadeer, adigoonan warkeena iyo sheekadeena cidna u geynin, haddii kale meherka waa ka baxay keliya dheh. Taasaa kuu ron, kuu sharaf badan. Ninka ha kugu qaato ama markaasiba ha dhaho bas meherkani waa ka baxay. Berito haddii aad ka qarayso oo guriga aad tagto oo wixii uu arko ninka waayeel xanuunsaday, maxaa la yidhi?
Xil male.
Xil male. Xil ma garto. Marka waxaa macquul ahaba in uu intu ciddaadii u tago uu dhaho gabartaana siiseen waa igu khayaanteen, gabar ma ahanba.
Ceeb.
Adigana ceeb kugu dhacdo, meeshii lagugu furo, ciddaadina ceeb ku dhacdo, wixii oo dhan saddex meel.
Ciddaadana ceeb.
Marka waxaa kuu ron, waa laga yaabaa nin Ilaahay yaqaano oo yacni kuma khasbano, yacni inuu ku aqbalo kuma khasbana, isaga ikhtiyaarka isagaa leh. Wuu noqon karaa nin markaas u arko kaa aqbalo oo kugu qaato, laakiin waxaa fiican marka horeba, yacni biyo intay kusoo gaarana layska moosaa, marka horeba inaa u sheegto oo dhahda saana ay haysata walaalow, khaladkana wuu iga dhacay, waxaan ku ballan qaadaa inaan noqon doono naag baariyad oo daacada, ma igu qaadanaysaa? Saas anaga yani kugula talinaynaa.
Insha Allah.
Fikirkaas insha Allah aada umahadsanta. Adna haya.
Asalaamu calaykum ayay leedahay abaaya Adna iyo walaalkeyga Maxamed. Magaca abaaya ha sheegin. Waxaan rabaa inaa isiisaan, waxaan rabaa inaad talo isiisaan abaayo. Wiil aan hal sano soconay, wiilkiina ee abaayo waa maseer badan yahay, maseer oo wiilka igu dilaa. Saas ay tahay abaayo, waxaa wax walbo kama qariyo, qof kasto matala.
Qof kastaan la hadlo iyo qof kastoo isoo waca iyo wax walba waa u sheegaa.
Waa u sheegaa.
Leedahay. Saasay tahayna maseerkiisa maba dhammaadabo. Waan dhibsaday xitaa waan iri ayay tiri, waan aqriya umaleynaa kan waan dhibsaday xataa masiirkan walaalo iga dhaaf ayaan iri.
Iga dhaaf ayaan Haddana meeshiisa sii wataa,
Waayahay ayuu yidhaahdaa. madaaya meeshiiyuu kasii wataa, jeceelaa iga keenayana wuu yidhaahdaa. Saxaafaa jooga meesha, waxba ha ka cabsanin.
Waa kaay, saas waay.
Marka adna badanaa way ugu tashataa, waxay ugu tashatana waxbaa ka jira meesha. Waa mahadsantihiin. Kaftanka marmar waa la dhexgeliyaa. Gabadhan waxaan kula talinaynaa, walaalay, qaado masiirka ninkaaga ama saaxiibkaaga.
Jooji hal mar.
Macnaa. Walaalay, waxaan kugula talinaynaa inaad qaadato maseerka ninkaaga ama saaxiibkaaga, sababtoo ah qofka kuu maseerayo wuu ku jecel yahay. Sax, laakiin masiirka zaa'idka u badan looma baahno. Qiso masiir ayaan kaaga sheekeynaya oo dhacday xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday in nin aad u qurux badan, aad u qurux badan, ee naagihii oo dhan wada jecel yihiin ama dumarkii. Hadda kahor qof ayaa soo yiri naago ha dhihina. Soomaalidu badanaa dumarna waa adeegsadaan, hablana waa adeegsadaan, naagona waa adeegsadaan, gabdhana waa adeegsadaan. Dhibaato ma laha adeer, yacni way habboon tahay, laakiin anshaxa saxaafadda markii la dhowrayo in dumar la yidhahdo. Dumarkii oo dhanaa wada jecel magaalada jooga, asaa guursanaa wuu furaa, wuu guursanaa wuu furaa, tanuu guursanaa wuu furaa. Naagihii uu furay ama dumarkii uu furay, saxaabadii kale kuwa oo dee aan la guursanin ma u tagi karaan? Ilan ninkaanay jecel yihiin, soo ma? Kuwii la furay iska gadgaadayaana leedahay kanaa lasoo furay. Ninkii u tagay gabadhii uu furay uu feer iyo haraanti iyo dagaal la galaa. War waxay dhaheen, ninkan maxaa ku dhacay? Naagtan wuuba furee, muxuu naga rabaa annaga? Nabi Maxamed ay u dacwoodeen sala Allahu calayhi wasalam, ay dhaheen, yaa Rasuulallah, heblow amiin amyow camal tusaale ahaan kasoo qabo, wuu qurux badan yahay, naagihii oo dhan isagay rabaan, kuwii uu soo furayaan iska gadgaadnaa, markii kuwii uu soo furay aan gadgaadnana wuunala dagaala, wuubana dilaa. Ninkaan nagala hadal, maxaan sameynaa? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu kor u fiiriyo yiri, ninkaas aad u jeediin anaa ka masiir badan. Yacni wuxuu qiyaasaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaddiga maseerka ragga inta uu gaarsiisan yahay. Iska daa dumarka ay qabaan ama kuwa ay saaxiibada leeyihiin ama walaalahooda, kuwa ay furaan xitaa way u maseyraan. Marka hadduu uu ku maseeraya, alxamdulilah dheh. Kuwa habeenkii 6 saac adoo imaanaya xataa aan ku dhahayn intee ka imaaday iyo hebelow muxuu ahaa iyo boyfriend kaaga caadi waaye iyo ku dhahayaba haddii uu yacni, laakiin kala tale mar walba inuu yareeyo, maadaama adigu aad daacad u tahay. Kullamaa aad daacadnimadaada soo bandhigtid, yani maseerkiisa wuu sii yaraana. Adna waxaad moodaa barnaamijka inuu soo gabagaboobay. Qodobkii gabadhii ka cabanaysay dhanka gogasha ma soo koobaysaa mise waa soo koobaa sheekada intaa ku haye?
Soo koob, soo koob.
In yar noo bilow, anaa inta kala dhamaystiraya.
Waxay leedahay gabadhaneeti, salaamu calaykum. Sida ay ku bilaawday, magaceyga la sheeginay.
Magacaaga lama sheegayo, deegaankaaguna lama sheegayo, xaaladda ku haysato un baan sheegaynaa. Haye.
Waxay tiri asiga buu idiin daawadaa yaa Haa.
Asagaaba na daawado. Iyo alxamdulilah.
Oo la socdaa ay tiri, sanadkan ayaan isguursanay, laakiin hadda garoobaan ahay ayay leedahay.
Hadda garoobaan ahay.
Garoobaan ahay, sanadkan 2019-kan ba isguursanay.
Haye.
Garoobaan ahay tiri.
Haye.
Marka waxay leedahay ninkaana ma dhihi kari oo cidaheena waan ma rabi iyo waan waa macnaha waan nacay ma dhihi kari ay tiri. Maxaa ku nacdayaa meesha ii imaanaysay tiri.
Haye.
Markay tiri markii oo maxaa la dhahaye ashkana wad
Dhanka gogosha uu ku xun yahay.
Dhanka gogosha ku xun yahay ay tiri, haa.
Haye. Fiiri, marka su-aala ku weydiinaa. Garooba ahay, dhanka gogosha uu ku xun yahay, maxay tahay?
Ya.
Garooba ahay, dhanka gogosha uu ku xun yahay, maxaa waay? Haddii garoob tahay maba jiro bay gogol iyo nin maba haysatay.
Waa soo ahayd macnaha saasay soo ahayd.
Garoobay ahaan jirtay. Nin kaley hore usoo martay. Marka ninkan 2019-kii guursatay.
Isguursatay.
Ninka wax kale kuma xumo, lacagta sakay waayo, wuu fiican yahay, wuu firfircoon yahay, Laakiin dhanka gogosha, dhanka raganimada, Noloshana ma ahan raashiin iyo wax la cuna ma ahan.
Fiican yahay, wuu firfircoon yahay. Noloshana saas ma ahay ku tiri. wax la guri la joogjoog iyo lasoo warwareeg.
Dhanka gogosha in dumarka laga qanciyo waaye.
Meeha laga qanciyo waaye.
Meesha waaye ayay leedahay. In Allaha laa yastixi. Aadna waxaa kaala talinaa markaa ka hadlayso dareen qof uu kuu soo bandhigay in aad ka bixiso ciyaar ciyaarta. Sababtoo ah Ilaahay xaqa kama xishoodo. Dumarku way weydiin karaan caadada, waxay weydiin karaan bigrada, waxay weydiin karaan gogasha, waxay weydiin karaan sunnada, waxay weydiin karaan firfircooniga, wax walbo ayay weydiin karaan. Yacni Ilaahay ma xaquu ka xishoodaa?
Ilaahay Qur-aankiisa wax walba uu ku caddeeyey, axaadiistan wax walba uu ku caddeeyey. Yacni annagu inaan ka xishoono ma ahan inaan sheegno gabar dhanka gogosha. Qisadan ayaan ku keenay, qiso hadda ka hor aan baahiyeyna way jirtaa oo ahayd in loo soo dacwooday Cumar bin Khataab inuu ahaa ayaan jeclahay, ee la yiri ninkayga aniga yacni raganimadiisa aad bay u liidataa.
Dagnima aada uliigataa ma dhahoose iida.
Wuu ku xun yahay raganimada aad u liidataa waay.
Markii bas Sariirta lasoo koray tiri naagtaaneeta xishoon ma dhihino.
Maya, okaade, meesha ku ekey. Yacni qofkan raganimo dhan ma haya miyaa mise wuu ku liitaa?
Walaahi waxay
Aan akhriyo, bal ma akhriyaa?
Inta.
Intee ka bilaabaa? Waa mahadsantihiin, raalli ahaada, waan idinka raaligelinaynaa. Waxaan ku mashquulnay inaan ogaano, aan akhrino wixii ay noo soo qortay. Sida aan wax u dhigaynay si ka duwan ayuu ahaa, laakiin qodobkii haddii aan idiin sii wado, gabar ayaa ka cawatay ninkeeda, waxay tiri ninkan waxba meesha kuma hayo. Yacni ma xubintiisa tarankaa yareed mise yacni awooddiisa yareed? Wuxuu amray amiir almu'miniin iyo Nabi Maxamed qofku ahaa ma xasuusta, laakiin qisadaas waa qiso dhacday. Wuxuu amray in gabadhaasi la dalaaqo, la furo.
Maxaa dhacay?
Gabadhan xuquuqay leedahay, xuquuqday leedahay, xuquuqda ugu weyn 90% waa dhanka gogosha. Haddii dhanka gogosha aan laga qancin karin, 10%-ka soo haro waa nolosha guud, dharkii ay xiran lahayd, raashinka ay cuni lahayd. Intaas haddii laga waayo, Ukaadi adna.
Iyada maya. Hayo.
Ukaadi, xaq uma lahan inuu qabo iyada haddaanay raalli ka ahayn. Markay soo dacwooto naagtuna waa la furayaa, qasab waay ninkaan haddaysan ku qanacsanin. Laakiin gabadhan hadda way ka duwan tahay waxaas. Gabadhan waxay leedahay ninkayga markii uu aan damaacinaba, aan isdamaacinaba, manida ama isbeermada ama shahwada, qofba wuxuu u yaqaano, ayaa isla markii kasoo baxa oo kasoo degdega, isla markii ayuu biyo baxaya, iska dheh.
Iska dheh.
In Allaha laa yastixyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, idinkuna ha ka xishoonina. Ee walaalo, ila tali. Maraba ogaado, anigu barnaamijkan ciyaar ciyaar uma samayn. Waxaan u sameeyey in aan muslim ibni aadan, qof dhiban, qof jacayl hayo, qof xaalad hayso, aan ku qanciyo oo aan talo ku siiyo. Haddii aan talada anigu waayo, inaan culimada diinta u tago. Haddii dhanka culimada iyo dhanka dhaqanka ay tahay, dhaqanka inaan la kaashado oo aan dadka ku qanciyo. Ciyaar ciyaar uma samayn. Marnaba ma ka xishoonayo wax aad idinku isoo weydiisataan inaan idinkaga jawaabo, kama xishoonayo insha Allah. Ilaahayba xaqa kama xishoodo. Ee walaalay, arrintaada aad bay u fududahay. Arrintan inay soo degdegto isbeermaha, spermka ama shahwada ama manida, qof walba waxay u taqaano, daawo way leedahay. Dhakhtar u tagaa, waxba yuu niyad jabin, adiguna ha ka niyad jabin. Horta ilmo waa Ilmo waa dhalaysaa.
Isla tashta horta. Haa, waa dhale.
Ilmo in ciyo taasi kuma xirna dhanka ilmada, laakiin qancintaada aa muhiim ah. Qancintaada qofka waa laga daaweyn karaa. Wuxuu leeyahay dhakhtar caadi ah oo specialist uu leeyahay, wuxuu leeyahay mudaawaad u gaar uu leeyahay, wuxuu leeyahay daawooyin natural oo loo isticmaalo dhanka haddii ay soo degdegto manida. Xilligii aan Muqdisho joogay ee idaacadda Sahan ii dheh ka bixi jirtay aa jirtay oo dhehaysay: ma lagaa daaweynaya uma subyaanka, shahwadaada ma soo degdegtaa, naagtaada ma qancin laadahay, waxaasoo dhan waxaa lagu hayaa daawo aa jirtay. Marka saddexdaba way leedahay. Dhakhtar caadiyay leedahay, waxay leedahay kuwa dhacan yani dhaqanka mudaawaad loogu talagalay leedahay, waxay leedahay mudaawaad iyo kiniiniyaal iyo daawooyin dhakhtar uu kusoo qorayo caadi loo isticmaalo oo biyaha dib u dhigayo si naagta loo qanciyo. Marka walaalay, ha niyad jabin, isagana yuu niyad jabin, ha aado dhakhtar ama ha isticmaalo Mudaawaadka isla taga, waxba yaan laga xishoonin.
Gee, isla gee, isla aada. tashada,
Ninka iyo naagtu waxay guriga isugula joogaan waxay guriga isugula joogaan.
Saa anagana soo sheegtaa si oo laga tasho.
Qodobka ugu horeeyo, jacaylka haddii uusan lahayn gogosha iyo qanaca naagta iyo ninku, wax soconaya male. Ma jiro naag nin iska jeclaanayso biduuni yani raganimo. Ma jiro naag nin naag iska ama gabar iska jeclaanayo biduuni naagnimo, ma jiro. Marka insha Allah daaway leedahay, xalay leedahay, xalka raadi insha Allah.
Insha Allah.
Wax yani khaldanna ma ahan, waana ku mahadsan tahay.
Ma aha. Fikirkaaga saliimka ah.
Jooji marka.
Waa tahay akhyaarta, mar kalean ku celinayaa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wax walbo aadna soo weydiisataanna jawaabtiisa oo sax ah intaan ka awoodna ayaan idin siin doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waxay adna idinka codsanaysaa, haye.
Subscribe in la badiyo, insha Allah. Goordhow waxaan gaari rabnaa hambalyada.
Yacni haddii aad ku cusub tahay,
Haa, macnaha haddii ku cusbeen xataa share garaysaa, 100K aan u gaarno, insha Allah, anagoo silfarka sas camal oo wadan aan ila soo hor fadhiisano, insha Allah.
Wax yaraa kaaga dhiman, adno iska sabar. Annagana waa ku garab taagana, waa ku garbinaynaa.
9,000 iga 9,000 iga dhiman.
Aniga iyo taageerayaashaada aniga waa ku taageersana, waa ku garbinaynaa.
Allah yaclam, taageerayaalka waa nagu tahay, waana garbinayaan, insha Allah.
Aniga iyo taageerayaasha waa isla jirnaa, adaa ku garbinaynaa, maxaa dhaca?
Miya? Insha Allah.
Maxaa anima qota qota igu soo gal rabti miya? Joog meeshaada. Okay, dib intaynu toddobaadka soo socdo barnaamijkan mid lacayna ugu kulmi doono.
Caaw kala.
Waa adna iyo
Waxaan idin leenahay iyo saygeeda oo san u qurux badan oo idin leh.
Bye bye.